Fursaddan runtii haddii aan ku bilaabo xeerkan, maxaan ku dhahay, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waa xeer aad iyo aad u muhiim ah weeye. Waxa weeye xeerkani, sidii raggii igu horreeyey sheegayeen, wuxuu la mid yahay dastuurkii oo aynu furnay. Runtii waan eegay xeerka, maxaan ku dhahay, ilaa iyo 70iyo qodobka 70aad meelaan u baahnayn in dib loogu noqdo ma jirto. Weliba waxaan akhriyay aniga xukuumaddu ay soo gudbisay ayaan akhriyey. Waan ka xumahay, kii kale waa ka gaadhsiin waayey. Markaas waxaan soo jeedinayaa marka hore in ad hoc committee, yani soo jeedinteeda waan qadimanayaa, in tafaasiisha dambe dib baan u geli doonaa. Waxaan leeyahay ad hoc committee ha loo magacaabo marka aynu dooda dhammayno, ka kooban, maxaan ku dhahaye, gobollada iyo degmooyinkaa la sheegayo oo og dhibaatooyinka ka jira oo ay ka dhab tahay inay dowlad sameeyaan, ha loo magacaabo ayaan oo lahaa. Guddidii horena aad iyo aad, Cabdillahi, waxba maxaad iga soo eegaysaa? Guddidii horena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maxaa waa soo shaqeeyeen, laakiin ha ku noqdeen baan leeyahay, ha soo xardheen baan leeyahay. Taasi waa taa weeye, taasi waa taa weeye. Waa mee waan qadimanaya, waanu soo socdaa. Taasi waa proposalkeyga, guddoomiye. Waxa weeye ulajeeddada xeerka laga leeyahay waxa weeye waa saddex qodob weeye: in awoodaha, maxaan ku dhahaye, aynu dadka u dhoweyn, in adeegyada, maxaan ku dhahaye, aynu dadka u dhoweyno asaasiga, iyo inaynu, maxaan ku dhahaye, oo ay ka mid tahay inaynu khayraadka dadka u dhoweyno siday u manafacadsan lahayn, iyo inaynu siyaasadda iyo waxaa dadku inay wax doortaan aynu awood u siino. Waxyaabaha ugu muhiimsana waa kuwaa weeye. Beri dhoweyd anigiiyo, maxaan ku dhahay, ninka la yidhaaho Axmed Ducaale ayaa safar u tagnay gobollada bariga. Markasii horraysana waanu tagnay. Runtii meelaha, maxaan ku dhahay, gobollada bariga haddii aad eegto dhibaatooyinka ka jira waxa weeye maamul la'aan iyo, maxaan ku dhahay, kala dambayn la'aan iyo itijaah la'aan ayaa ka jirta. Waxyaabaha ugu wacan, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ugu wacan masalan khilaafaadka iyo haddii libidka leeyahay colaadaha ka jira gobollada bariga, waxaa ugu wacan maamulada oo aan gaadhsiisnayn ayaa ugu wacan. Waxa weeye haddii aynu samayno maamul daadejin wanaagsan, haddii aynu samayno, dhibaatooyinkaas ayuu xalinaya. Ninka, maxaan ku dhahay, taliyaha qaybta booliiska magaalada gobolka Togdheer ayaanu waraysannay. Waxaanu war ka warran baanu nidhi. Wuxuu yidhi Burco iyo haddii libadkeeda leeyahay iyo meesha la yidhaha Duruqsi 160 kilomitir bay isu jiraan. Wuxuu yidhi saddex nin oo buliisa ayaa jooga Duruqsi. Saddexdaa nin ee buliisi, waa laga yaabaa maanta inay leeyihiin police station. Saddexdaa nin ee buliisi halkaa jooga Duruqsi wax u dhexeeya ma jiraan. Nin wax u dhexeeya ma jiraan. Wuxuu yidhi dadka ay soo qabtaan ee dembiyada galaa dhirta hoosteedaanu fadhiisinaa, gaadhi ma haysanno, waxaanu nool kaga bixinna ma haysanno. Markuu roobka iyo cadceeddu halkaa ka daalaan dadka ayaanu si aanu nidhaa garan weyno ayaanu iska sii daaynaa, bay yidhaaheen. Marka waxa weye halkaa waxaad ka garanaysaa in, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinkaas, waxaas dhibaatooyina oo jira, maxaan ku dhahay, wuxuu yidhi 10 litir oo bitroola ayaa qaataa. 10-kaa bitroola dee ma waxaan yacni duruufaha runtii ka jira haddaad aragto, duruufaha ka jira haddii aad aragto, bari saabkii baan u tagnay. Waxaanu waar ka warran adiguna. Wuxuu yidhi bajetkaanu qaadanaa 30 litir oo bitroola ayuu gooyaa, buu yidhi. Maxaan ku dhahay, maalintii markaad u qaybiso waa ilaa iyo, maxaan ku dhahay, $900 meelaha bishii bajetka aanu qaadanaa marka maca mushaarooyinkayga lagu daro. Yani waxa weeye runtii dhibaatooyin adag ayaa ka jira oo, maxaan ku dhahay, maamul xumo ah. Dad aynu magacawnay oo meel aynu fadhiisinay wax allaala waxay macno tarayaan ma jirto. Waxay u baahan tahay dadkaasi khayraadkii waa la yaallaa, innaga waxba inoogama baahnaa. Haddii labedkale waxay u baahan tahay in aynu shuruucdii iyo maamulkii iyo wixii ay u baahnaayeen inaynu siino. Masalan degmada, maxaan ku dhahay, la yidhaaho degmada la yidhaho Garadag oo kale haddaad tagto, dhulka ay leedahay iyo biyaha ay leedahay Waad yaabaysaa iyo khayraadka ay leedahay. Haddana dadkii ayagoo waxba hayn xaggeennu bay soo eegayaan, yacni siday u manafacadsan lahaayeen, ay waxaa maxaa u jeesan lahaayeen, ay u maamulan lahaayeen. Runtii in loo sameeyo shuruucdii ayay u baahan tahay. Aan ku soo noqdo, maxaan ku dhahay, xeerkii aan ku soo noqdo. Waxa weeye aan ku soo noqdo iminka masalan haddii aad, maxaan ku dhahay, meelaha qaarkood adagto, dadkii hore dhan ka hadlayna wey degmada, maxaan ku dhahay, Sayla ta, maxaan ku dhahay, Balli Cabane ta Faraweyne ta, yani laba laba kilomitir bay isu jiraan, iyo ta Gumburana ku dar, laba laba kilomitir bay isu jiraan. Dadkii waxaa weeye degmada Faraweyne iskuul ma leh, ta, maxaan ku dhahay, Balli Cabana ma leh. Yacni waxaa ka habboon in inta meel loo sameeyo ay biyaha halkaa ku wada cabbaan, iskuulka wada samaysan karaan, macallinka iska wada bixin karaan, dhakhtarka ay wada, ma fahamta, oo dadkii laysu ururiyo, halka aynu u kala qaybinayno oo aynu, maxaan ku dhahay, waddanka sii qurbayno. Markaa runtii waxa weeye waxay u baahan tahay caqli ayay u baahan tahay. Gobollo in la sii kordhiyo iyo gobollo, maxaan ku dhahay, iyo degmooyin la sii abuura wax macno oo ay samaynaysaa ma jirto. Dadka ayuunbay sii kala qaybinaysaa. Waxay noqonaysaa aakhirka jilib walba inaynu samayno degmo. Dee taasna ma anfacaysa dadka. Dabeedna birita ka maalin gobollo aynu isku weerarro, aynu iska soo horjeesanno, reer hebel baa tan qaadanaya, reer hebel baa tan qaadanaya inaynu nidhaa. Waa inaynu dadka israacinno, midayno, haddii libadikee leeyahay iskuul u wada samayno, haddii libadikee leeyahay seylad u wada. Runtii waxa weeye wuxuu u baahan yahay iska gidaar ula fadhiiso oo soo qorqor maahae, waxay u baahan tahay in caqli iyo, maxaan ku dhahay, in lagu daro. Taas waa taa weeye. Waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay, maxaan ku dhahay, waxay u baahan tahay haddii libadikale xilkasnimay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Sababtaasaan u leeyahay waa inaynu masalan shuruudaha lagu magacaabayo A iyo B iyo C waxaa ku qoran meel walba gobollada A iyo B iyo C iyo D loogu qaybinayo. Anu waxaa baan oran lahaa waa shantii degme, lixdii degme Ingiriiska ha inoo ahaadeen, waa la samayn karaa. Structureka gobolka aynu ka saarno oo aynu labadaa structure un aynu yeelano. Dee ha soo koobato, waxay mid dhexe samaynayaan odhan lahaa. Waxa weeye iminka sida uu samaysay yahay haddii aynu eegno, siduu u samaysay haddii aynu eegno structureka qaranka ee gobolku, waxa weeye waa saddex structure. Waxa weeye tii qaranka, tii gobolka iyo tii, maxaan ku dhahay, degmada. Xeerkan markaynu eegno tii degmada uu ka boodo, waxa weeye tii degmada hoose ayaynu, maxaan ku dhahay, haddii labayd ayuunbuu wax ka leeyahay, tii gobolka way ka maqan tahay. Markaa waxaan odhan lahaa ta gobolka wuxuu noqonayo iyo guddoomiyaha gobolka iyo awoodihiisa iyo haddii labadi kale oo wax badan u baahan waa in la geliyaa. Markaa runtii sababahan u leeyahay xeerka waa inaynu dib ugu noqonnaa waxa weeye saddexda structureba waa inaynu wax ka nidhaahnaa, dowlad structure wanaagsan oo qaran aynu samaynaa, dabeedna sidaa ay ku noqotaa, maxaan ku dhahay, sidaa uu xeer ku noqdaa. Markaa waxa weeye masalan waxaa halkan ku qoran sababaha waxaasoo dhan, waxaasoo degmooyina loo samaynaya waxa weeye iyo gobollo, waxa weeye waa xagga doorashooyinka weeye. Falsafadda ay ku fadhidaa waa taa weeye. Taas lafteed waxay u baahan tahay qaab kale oo aan, maxaan ku dhahay, oo dadka ah in wax lagu soo doorto, tirada dadka iyo haddii formula caynkaasa in loo sameeyo ayay u baahan tahay, halkaa laga xalilo ayay u baahan tahay. Qodobka toddobaad baan ka bilaabay, shuruudaha lagu magacaabi karo gobollada. Runtii waxay u baahan tahay shuruudahaas in lagu daro qodobkaa in lagu daro oo la sheego.